الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Dadka daalimiinta waa inaan qabanno. Dadka waa muslimiin, waa walaalo, waa qaraabo, waa jiiraan. Waxaan waa jaahiliya. Dadkaa daalimiinta ha la qabto. Qoom walba daalimiin waa laga heli, qoom walba daalimiin waa laga heli. Daalimiinta gacanta haddii la qaban waayo, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas. Yanaha iska ilaaliya oo ka dhowrta fidno aan ku maaragtay ku ekaanayni kasuubiyey. Fidnadaa wa tacummu, way camimaysaa, ummadoo dhan bay camimi. Ya marka middaa ayada ah nin walba qalbiga ha gashado. Ruuxa daalimkaa qabo, ruuxa daalimkaa qabo, adigana dulmiga iska ilaali. Ruuxa daalimkaa qabo, adigana dulmiga iska ilaali. Wallahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Diinkeenniya kitaabkeenna aan ku soo noqonno, aan toobad keenno, istikfaarta aan badinno, siduu Ilaahay inooga qaado dhibkan. Dabcan xoolo dhaqato weeye reerkan, xoolo dhaqatanimadiina waatan meel walba abaarta innaga waa ina qabsatay. Marka wax kaloo inoo furana ma jiro ilaa aan Ilaahayna u toobad keenno oon istikfaarsanno, oo si guud iyo si gaar ahaaneedba, oo roobdoonta la badiyo, istikfaarta la badiyo, aan iscafino. Marka waxyaalaha maanta ugu wanaagsan ee ugu fadli badan waxaa ka mid ah inaan qalbiga isku furno, inaan qalbiga isku furno, inaan iscafino, inaan si fiican isku salaanno, qalbiga iyo wejigaba aan isku furno. Ruuxii ruux waxa u qabay ha cafiyo, ha cafiyo. Yidhaah: Rabbiyow, aniyo hebel noo dembi dhaaf. Rabbiyow, aniyo hebel noo dembi dhaaf. Rabbiyow, qalbiga annaga isku dun. Rabbiyow, beenka annaga dhexdaannaga islaaxi, ha yidhaaho. Rabbi uu ka aqbal subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye masaladan ku soo gaabinaya waxaa weeye siduu Rabbi inoogu nicmeeyey si khaas ahaan, si gaar ahaaneed. Reer Gaaris baa noola jeedaa. Reer Gaarisow, nabadda maaragtay, nabadda Alla inay siiyeen nicmooyinku waan weeye. Wasalaamatu laa yacdiluhaa shay, wasalaamatu laa yacdiluhaa shay, wasalaamatu laa yacdiluhaa shay. Nabadgelyo wax u dhigma ma laha, nabadgelyo wax u dhigma ma laha. Nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo. Daalimiinta ha la qabto. Dadku wada daalimiin ma aha. Waxaan ku soo khatimi kelimadayda xadiis Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Xadiidkaa nin walba ha dhegeysto. Nabiga alayh salam wuxuu yidhi: dadka wanaagga ka talinayaalka ah waxay isku yihiin dad doon maaragtay fuulay, doontaasoo laba dabaq ah, dabaq kore iyo dabaq hoose ah, dabaq kore iyo dabaq hoose ah. Markay meeshaa kala degeen, kuwii dabaqa hoose deganaa markay arooran hayaan oo biyo ay rabaan, kuwii koray soo marahayaan, markaasay dhaansanhayaan biyahoodii, arbay haddana hoos u noqon hayaan. Markaasaa kuwaa hoose waxay dhaheen: maxaaban u dhibaynaa oo socod socod kuwan ugu dhibaynaa? Maan hoosteenna ka duleeshanno, hoosteenna maanaayar aan ka qodanno oon meesha ka dhaansannaba. Nabig wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: nimanka iyo waxay dooneen haddii la daayo, ayagina way halaagsami, kuwii kale dhammaantoodba way halaagsamayaan. Halakuu halakuu jamiican. Haddii laga qabto, gacanta laga qabto, haddii gacanta laga qabto, waxaa weeye najow wanajow jamiican, ayagoo dhan ayagan way badbaadi, kuwan kalena way badbaadahayaan. Dadka daalimiinta waa inaan qabanno.
Ground oo aan muslimiinta aan la tukaday, Ilaahay hanaga aqbalo. Midda kale waxaan leenahay dadka waan ugu baaqaynaa, maadaama ay tahay ciiddii ugu dambaysay intaan weli aan election aan la gelin, waxaan halkan baaq ka jeedinayaa oo aan muslimiinta ku boorinayaa in doorashada loo guto si nabadgelyo ah, in loo guto si ay ku jirto maaragtay tolnimo, walaalnimo, ehelnimo, oo aan la iskhilaafin, oo xumaanta la iska ilaaliyo, oo culays iska ilaaliyo, oo dadkaan isku dirin. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, kura way imaan wayna tegi, dadka yaa la isku dirin.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kullu caam wa antum bilkhayr. Magacayga waa Nuur Isaaq Kosaar. Ciid mubaarak ayaan leenahay reer Gaaris dhammaan. Kullu caam wa antum bilkhayr. Si fiican ayaan u ciidnay. Ciid wanaagsan ayaan dhammaantiin wada leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Ansaari Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Xamza. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsannahay ciidda. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
تيرارا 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 تيرارا. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي.